Barasaabka gobolka Gabiley, ku-xigaha barasaabka, maayar ku-xigeenka degmada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $5,500 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo. Deeqdani lacageed ayaa laga soo ururiyey ardayda iyo macalimiinta dugsiyada dowliga, maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda dhexe iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka. Mashruuca wadadan Allay Baday iyo Arabsiyana waa mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolka Gabiley, waana mashruuc ku dhismaya iskaashi bulsho. Waxaana uguran halkaasi ka loo faahfaahiyey deeqdani maamulka gobolka Gabiley.
Maanta halkan qadarkan aanu ka soo ururnay lacagta ah waxaan u wareejinaynaa iyadoo waddadu ay maanta tahay dee xilli roobaadkii dee la soo gelayo. Lacagtan imika markaan isu geyna qiyaas ahaan waxay noqonaysaa ilaa 5,500 baan lahaa, I think so. Ha, waxay ka kala yimaadeen maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda dhexe. Waxay kaloo ka kala yimaadeen macalimiinta iyo ardayda dugsiyada dowliga ah iyo maamulka waxbarashada ee gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Horta intaasaanu intan maanta aanu idinku wareejinayno aanu horta dee ka soo ururnay.
Run ahaantii Ilaahay mahaddii tio waqti iska cidhiidhiya lagu jiro, haddana kolley maanta lacag fiican baan wareejinaynaa oo wakhtiga oo naga yar habsaamay dib nooga yara dhacay darteed aanu intan soo qadinay oo aanaan soo dhammayn, oo ay noo harsan yihiin iskuulladii brifatka ahaa, way noo harsan yihiin, waana isku maqan yihiin bishan Maarij inay nagu soo wareejiyaan wixii ay hayeenna waanu ku ballansannahay.
Laakiin waxaan anu maanta belief garaysanahay ama rumaysanahay inaynu gallay halkii ay waddada Allabadi ka dhismi lahaysay, oo ah marka ay bulshada hoos ugu dhaadhacdo ee ay gaadho macalinka, ay gaadho ardayga, ee ay gaadho ganacsadaha, ee ay gaadho cid kasta oo bulshada ka mida gobolka Gabiley. Marka shaqaalaha gobolka laga tago, dee lacagta halkan lagu hayo waa magaalada Gabiley uun.
Maanta markaa annaguna haddii aanu nahay dowladdii hoose Gabiley, annaga oo mar walba gacanta weyn ku leh oo mar walba ku dhiiri gelinayna cid kasta, annaguna aanu hormood ka nahay inaanu waddada Allay Baday Arabsiyo ay mar un dhammaan doonto. Waxaan leeyahay annaguna dowladdii hoose iyo golihii deegaankaba waxaanu ka soo wareejinay lacag dhan 20 milyan oo halkan idinku jirta. Marka waan mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Halkan ka aad wadaana marunbay midho dhaliya, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadre Xaaji Geydh, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, Cumar Faarax Cabdulle iyo xubno kale oo ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allay Baday oo u mahadnaqay bulshada reer Gabiley siday u garab taagan yihiin dhismaha wadada Allay Baday.
Lacagtu muhiim maaha, laakiin arrinta muhiimka waxa weeye inuu dadku dareemo in mashruucii ugu weynaa ee gobolka ka socday inuu yahay waddadaa Allay Baday. Ta kale, inay dadka dadweynihii marka ay ku darsaan mashruuca wax, qofku wuxuu ogaanaya inuu waddada wax ku leeyahay. Waxaa laga soo qaaday macalimiinta waynu ognahay waxay qaataan, shaqaalaha dowladda hoose waynu ognahay waxay qaataan, oo dee dalkun wax la qaba wax gaara aan ka qaadan Gabiley iyagu ayaa iska jaray. Arrintaasi waxay dareemeen macnii waddada Allay Baday inay muhiimna u tahay gobolka Gabiley, mashruuca ugu weyne socdana ay tahay. Xukuumaddu yayna si toos ugu jirin, laakiin kulle waxaan leenahay dee marnaba contributionka sida dadka unba iyada laftooda mararka qaarkood ay ugala qayb gashaa, iyadoo ayna waddo dowladdu ay dhagax dhigtay ayna ahayn taariikhda sooyaalkeyga ee ahayd waddo ay gobolku isagu isku tashaday. Haddana waxaan leenahay marnaba la'aantii dowladdana dee lama socon karo.
Waxa weeye maanta halkan waxaynu u fadhinaa deeqdaasi ay maanta mas-uuliyiintii gobolku ku soo casuumeen, maxaanku idhaahayey, guddida waddada Allay Baday iyo Arabsiyo. Deeqdaasoo laga soo ururiyey ummadda halkan ee gobolka Gabiley, taasi oo iyaduna deeq ah aad aada u qaali ah. Marka loo dhaadhacay waxa weeye halkii ugu hooseysay baa laga soo qaaday maanta, waa dadkii ugu hooseeyey, maxaanku idhahaye, marka shaqaalanimo la yidhaaho, ardaygii markay gaadhay ee macallinkii gaadhay. Waxaa aada u qaaliya dareenka maanta yaalla halkaa.
Waddada Allay Baday mar haddii ardayda wax laga soo ururiyey oo ardaydii la yidhi soo bixiya, waxay gaadhay guri wal oo Gebile ku yaallaba inuu dareemay in waddadii Allay Baday socoto oo wax laga soo qaaday. Waayo guri aanu arday ka soo bixin dee magaalada ma jiro, guri walba arday baa ka soo baxay. Ardaydaasina waa ardaydaasi maanta soo ururisay ee dareentay horumarka dalkooda inay qayb ka qaataan oo ku socdaan.
Xadiiska Rasuulku sal Allah alay slam wuxuu leeyahay: ruba dirhamin sabaqa 100,000 dirham.
Badanaa $1 oo 100,000 oo dollar ka qiimo badan. Marka lacagtaas maanta laynagu wareejinayo, cidda laga soo ururiyey, dee anu macallin baan ahay oo sida ardada wax looga soo ururiyay, dhibaatada dadka qabsatay iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waa waxaan garan karo. Runtii waxay muujinaysaa waxaan la idhaha good governance, in mas-uuliyiinta gobolka jooga, ama heer ha ahaato gobol ama heer degme, inay yihiin dad nadiifa oo mas-uuliyadda dareemaya. Markaa waanu idin mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Diyaar baanu nahay inaanu maaragtay lacagtiina idinkala wareegno. Waanu idin qori doonaa boonadiina insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.
Waayaan la Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.